Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadan doonnaa sheegadee warar kalena way soo hoosgelayaan oo ku saabsiisan Villa Soomaaliya ayaan idinka waraabin doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, istuudiyaha ma arkaysa aan la idinka lahayn oo martidana aydan ku ahayn, qalbi furan, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan idin leennahay ciid mubaarak meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ciiddan ciiddeeda nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku gaara, liibaana oo guulaysta. Waxaan rajaynayaa waa maalintii labaad ee ciidda aan ku jirno. Dad fara badan fursad uma aysan helin in ay ma arkaysa ciiddan soo gaaraan, aakhiro ayay ku maqan yihiin. Annaguna safka dheer ee geerida ayaan ku wada jirnaa. Marka Eebba waxaan baryaynaa inuu camilka ma arkaysa ama camallada acmaasha uu naga aqbilo, dembiyadeenna inuu dhaafo, dembiyada waalidkeenna inuu dhaafo. Ma arkaysa macnihii ambiyaduna way mahadsan yihiin sida fiican ay diinta ay inoo soo gaarsiiyeen iyo samaha nolosha adduunya iyo nolosha aakhiro. Haddii aan ku horumaro wararka gudaha, waan u dambayn doonnaa. Cajuuso tiri waxaa la yidhaha ayeydaa ka bilow. Isla waxaan ka bilaabi doonnaa codka idiin soo horumaray waa Idris Cabdi Dhakhtar, halgamaagii aaraareeda, waa Korneel Baariyow Aadan Baariyow, saraakiishii aaraare, Xildhibaan Guurow, raggii u soo jabay dhulkan ee inta yar ee maantay Raxaweyn ay ku faanayso. Kuwa dibadda jira marka ay dalka macnihii imaadaan, suudadka ay u soo xidhaan, siyaasiyiinta xilalka baadi goobaysa, saami qaybsi baan rabnaa, 4.5 baan doonaynaa, xaqeennaan rabnaa, waxa lagu doodaayo oo dhan waxaa weeye ururkaasi RRA waay. Ma jiro nin Raxaweyn ama Digil iyo Miriflaha xil Soomaaliya u raadsan kara ilaa iyo awood qaybsiga. Raxaweyn waxay ku soo tacab iyo tiil beeshay ayuu wax ku raadsadaa. Meeshaasi markay ii joogto, doraad laxan baan saarnay RRA iyo Lafta Gareen. Waxaannu ognahay sida sooyaalka uu tilmaamayo walaalaha qaaliga ahaw shanta qaaradood inaga daawanaya, Soomaalidoo dhan isugu jira, samaha jecel, dadka webiga u gaarka ah. Waxaad markhaatiyayseen, aan idinku markhaatiyaynay, waxaan dhahnay Abdicasiis Lafta Gareen, dad yahow, shirkii xisbigii Cadaaladda iyo Wadajirka Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa oo Hawiye ay lahaayeen, markuu Baydhabo ka soo dhuuntay uu dhex fadhiistay Hotel Sahal, oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud islaamihiisu muufe ay googaradooda soo marmariyeen afka loo geliyey, Lafta Gareen mikrofonka markuu soo qabsaday waa tii uu ku hadaaqay u yidhi: "Anigu laba urur ayaan adduunka galay. Ururka ugu horreeya waa ururka RRA oo guulo milatari iyo mid siyaasadeed soo hooyey," buu yidhi Lafta Gareen. "Ururka labaadna waa kan maantay aan ku biiraayo ee dawlad dhiska Soomaaliya." Haddaba Abdicasiis Lafta Gareen haddii isagoo Hawiye dhex jooga, doonta Hawiye isagoo markaasi saaran, dadkiisu uu ka soo dhuuntay, dadkii ururka RRA dartood loo sameeyey ee deegaannada Mayland ku soo xadgudbay oo dagaallada ku soo qaaday, camimay bukaaraha iyo guryaha dadka ku gubay, gabdhaha saqiirada ah 3 jirrada ilaa iyo 9 jirrada afriirdoodka ku kufsaday, hooyooyin aan reebin, dhallinyarada Daynuunay iyo fagaarayaasha iyagoo beerahooda ku jira shacaba inta la soo ururiyey 70 70, 50 50 loo tooganayey, dadkii sidaas samaynayey oo macnihii Raxaweyn waa isu keenkeen, Digil iyo Miriflo waa isku dardar, dadka sidaasi dhahaayey, haddii Lafta Gareen isagoo dadkiisu ka soo dhuuntay masiirkii ummadda Mayland, webiyada lixda gobol xambaarsan iyo caasimadda Muqdishoba ku daro, Hawiye jikadiisii uu soo dhex fadhiistay, haddii shalay marka kaarkii RRA uu marsanaayey, waxaan isweyddiinnay doraad, waxaan dhahnay: "Nimayow, xuska ururka RRA maalintii Baydhabo ay qabsatay oo loo asteeyey maalinta xornimada Mayland Oo lagu asteeyey af Talyaaniga 6 del 6 1999, ama af Soomaaliga ah 6da bisha Juun ama 6da bisha lixaad 1999, sanad guurada 26aad, oo markii ugu horraysay Raxaweyn awood qaybsi macnihii ay miiska Soomaaliya la fadhiisato, maadaama Soomaalidu xoog xoog ay wax ku qaadato maantay, ciddaan wax dilinna macnihii 0.5 baa tahay la leeyahay oo waxba aan loo oggolayn. Macnihii ururkii sidaasi dulmigan diiday ee ka dagaalamay ayaa la xusaaya, dadkii lugaha ay ka gogo'een, dadkii ma arkayse macnihii u dhintay, carruurihii agoonta, ma arkayse yatiinta, hooyooyinkii geeriyooday, abwaanadii halgamay sida Abwaan Tarash, Nuurta Arlaadi, Korneel Libow, ma arkayse macnihii yacni Isaaq Dheere, Maadyare, Cabdi Muumin, Maxamed Ibraahim Xaabsade, Sheekh Aadan Madoobe, ma arkayse macnihii Booda Dheere, Cali Gaasay ama Cali Geesay, de dadkii soo halgamay ahaayeen, Shiine Macalin Nuurow hadduu yahay, Aadan Soronsoor, Lafta Gareenka nafsadiisoo ku dhaawacmay. Warheedhee, quudka waxaa u awliye ah biyahee. Haddii meeshii ay maqaayaddii ay wax ku noqdeen Lafta Gareen uu wax ku noqday, uu ku faantamaayo, looga cabsanaayo, xuskii maanta hadduu joogo, waxaan dhahnay Lafta Gareen miyuu ka soo qaybgelayaa? Raxaweyney, haddii Hawiye la iska gadaayana, Lafta Gareen uu yidhi anigu ururka RRA ayaan ku jiray, halgamaabaan ahay. Maantay RRA-da xafladdeedu xarunta lixda gobol ee Mayland waa magaalada Baydhabo hadda oo kumeelgaarka ah. Meeshaasi xafladda lagu dhigi doono ma dhiirigelin doonaa Lafta Gareen? Dhaqaale ma ku bixin doonaa? Ma macnihii ma tirtansiin doonaa? Ma soo dhex istaagi doonaa? Khudbaddii 20 sana jir anoo ah ayaan isbaara diiday, 50 sana jir markaan ahay 50 jir ma oggolaan doono, ma ka dhihi doonaa? Xasan Sheekh Maxamuud lixdeena gobol isagaa kala gooyey, ma arkaysa macnihii dadkiisa way nagu soo duuleen, bartaanay nagu gubeen, nagu dileen, nagu barakiciyeen, bakaarahnay gubeen, ma dhihi karaa ururka? Ileen dulmi diidnimo ayaa loo aas-aasay una dhintay. Waxaan idin dhahnay Soomaaliyay, gaar ahaan macnihii Digil aw Miriflow, haddii Lafta Gareen 6da Juun maalgelin iskaba dhaafe, yacnii haddii uu macnihii buunbuuninteeda xataa macnihii culays uu saaro, maxaad ka leedihiin aan idin dhahay? Ninkan ma qadiyad buu wadaa? Qadiyaddii ayaan dhoweyd markaan ku lahaa, war ciidamada hubkaa laga dhigaaya, war ciidanka isagaa burburinaya, war ciidanka ma arkaysa macnihii gobollada Hawiyaa loo wadaa, ciidan Hawiye ayaa Baydhabo loo soo wadaa, Baydhabo waa la gatay, waa kuu soo duubay afariirdoodka macnihii taalladii Lafta Gareen muddo uu nagu seexinaayey oo lahaa macnihii si 15-ka xildhibaan wicillada lagu tilmaamay oo SYL nooga dhigan ayaa la taagayaa. Markii dambena Hormowd iyo shirkadaha Hawiye ayaa laga gatay. Marka dadkii shalay aniga ii arkaayey inaan ma arkaysa macnihii sandareerta la ii diiday, tusaale ahaan aanu caraysanahay ama dhoocil dhoocil lala guursaday oo kale, ma arkaysa u caraysanahay, dadka macnihii noo qaadanayey sooyaalkeenna gadaal uma aydan eegin. Sidoo kalena hooyooyinkiinaa irmaanan sida aan qiyaasayo, koritaanka siyaasaddiina dhiman, anoonan idin yasaynin, laakiin xaqiiqadaa sidaas ah. Runta haddaa ka leexatid, macnihii been baad doonaysaa. Beenna Nebi Maxamed baa diiday, beenlow ummaddayda ka mid ma ahan buu yidhi. Qofka ummadda Nebi Maxamed aan ka mid ahaynna aakhira hadduu dhinto meeshuu tagaaya isagaa yaqaana. Adduunna waxaana loo sheegay fariiqu fi ljanna iyo fariiqu fi saciir, laba jid keliya furan, barsaqu waa xiin, waa in kooban. Marka si kastoy ahaataba, Lafta Gareen khudbaddii Aadan Baariyo waa dhegaysannay, Idris Cabdi Dhakhtar waa dhegaysannay, Guuraa waa dhegaysannay, dhallinyaradii kale ee halgantay waa dhegaysannay, jiistii waan aragnay. Lafta Gareen ma haynaa? Sheegade aadaa la aadaa aadaa la aadaa aadaa la aadaa. Sidii ma arkayse macnihii tin cajiin dhex gashay oo kale ma kaaga soo saarnay? Aadaa la aadaa. Haa, Xamarna marka la yimaado aaree baan ahaa, Hawiye marka la hor joogo ma arkayse kaar in la marsado, laakiin aaraareeda xuskeedii Lafta Gareen ma ku aragteen Soomaaliyey? Dad fara badan aamusnaa oo iga soo hor jeeday oo Lafta Gareen inaan ku fududaaday aaminsanaa, maantay macnihii xaqiiqada way u nool yihiin, maantay runta way u joogaan. Haa, xantana dumarkaa loo daayo, xantana Dumarka ha loo daayo, runbaa meel timaadda. Haa, Lafta Gareen ma arkaysa macniha ku degdegina qadiyaduu leeyahay, mana iibsanin weli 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 weli. Kuwii luuqa iigu soo qoraayey, kuwii idaacadda iigu soo qoraayey, adalaada adalaada, adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku ooy bajeela la'aanta. Fiiri, saddex munaasabadoodaa u kulantay. Hadduu Lafta Gareen macnihii caaqibo leeyahay, haddaan fare laga haynin, haddaan xaniyihii Digil iyo Mirifle uu macnihii miiska saarin, uusan macnihii sarrifanin. Fiiri, kow waa Ciidul Adxa. Annagu waxaannu leenahay laba ciidood keliyaan leenahay, mid saddexaad oo jimcaha jirta Islaam haddaan nahay. There are only two macnihii feasts in Islam except innovationist. Wixii intaa ka soo haraa bidco waa kaba dhig. Jimcana waa ciid, Ciidul Adxa waa ciiddii hilibka oo la yidhi: farixtu yowma alciid, akaltu laxma aliid, malaabithun jadiidatun nadiifatun jamiila, lacibtu bitayaara, samartu bisamaara, anaa uxub alciid wa yowmuu siciid. Maalintii la dhahay waayo. Sidoo kale haddana maalintii madax bannaanida stateka, ma arkayse, uu hadda madaxweynimadeeda sheeganayo uu sarriftay qadiyadda waay inuu ka faa'iidaystay ahayd. Dubihii ku dhacay, ceebtii ku dhacday, hadduu rajo leeyahay Lafta Gareen, macnihii xafladda 6da Juun ka soo qaybgalkeeda rajo ma leeyahay bay ahayd. Rajo ma leeyahay? Ha, dadkii rajada ka qabay rajo ma leeyahay Lafta Gareenku? War heedhe, wuxuu qasayo wuu qasaye, fashilmaye, rajo ma leeyahay? Gadaalsamidii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo kale. Maantana hadal maldahaaniyo murugay iyo ciil malayo sir buu galay, meelaan dhowayn baad warmoogay u socotaa, dhulan aniigu moog wax kale kaaga muuqdaan. Ma ilowday sheekadii maamaadii la odhan jiray? Ama waa la muuqdaa lagumuuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay oo madarkaba lama tago. Meel uu u dhaqaaqi karo Ilaahay abuuray ma jiro. Ma hadli karo, ma dhaqaaqi karo, ma socon karo, ma fadhiisan karo. Habaarka Lafta Gareen ku dhacay siyaasadeed, iblayskii samada laga soo tuuray ka daran kii ku dhacay. Masiibaa ku dhacday. Adduunkana waxaa laga ducaystaa qaatumusu. Gadaaluu ka ridoobay, gadaaluu ka ridoobay, qadiyadduu ka ridoobay Lafta Gareen. Ataxiyaadkuu ku dhuusay, dharaq dhaqdhaq dharaq dhaqdhaq, wax laga aqbalayo male qof atixiyaad ku dhuusay. Lafta Gareen meeshaasuu joogaa. Ciddii aniga igu beenin lahayd, ciddii xoogoo qalbiga igu haysay, ciddii macallinka wuu fududaaday isdhehaysay, indhahaagaa kuu shanta ah. Gabdhihii waxay dhaheen is ogaa luuqyada fuuqulmugdiga mid ay gashay aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yayse ku sheegin bay dhahday.